Sanad guuradii koowaad ee kooxda Senegal oo ka mid ah kooxaha heerka afraad ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daloodha ka dhisan, ayaa lagu qabtay Hotel Almahdi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo iskugu jirta casho sharaf iyo sanad guurada koowaad ee kooxda Senegal ayaa waxaa kasoo qayb galay macalinka kooxda, wasaaradda biyaha Hargeysa, guddida garoonka leynka biliiska, macalimiin iyo marti sharaf kale. Hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadda xuska sanad guurada koowaad ee kooxda Senegal ayaa waxaa ka mid ahaa sidan.
Kooxdu waxay jirtay muddo aada u badan, laakiin muddada ay jirtay waxaa macalin u ahaa Macalin Muuse oo iminkana ah macalin ku-xigeenka kooxda. Muddadaa waxaan macalinka u ahaa muddo 7 bilood ah. Waxaan qabtay afar Rabadaan 14-keedii oo ku beegnayd bishii afraad 26-keedii ayaan macalimada shaqada macalimada qabtay, waxaana ku beegantahay 7 bilood. 7 biloodeen macalinka u ahaa waxaa ii suurta galay inay kooxdu gasho saddex koob. Saddexdaa koob laba ka mid a, maasha Allah, Ilaahay ugu guuleeyey, waa kuwa halkaa yaallaa. Saddex ka walowka saddexaadna aanu islahayn dhakada ka jar oo saddex koob aada qaadaanba oon meel fiican ku hadhnay, Ilaahay inuu suurtogeli waayey. Taana waxaan ugu mahad celinaa ciyaartoyda sharafta leh ee dadaalka geliyey say u qaadaan horumarka kooxda, meel loo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macalin Suhayb Cabdiraxmaan oo muddo kooban isagoo hayay, isagoo laftarkiisa oo ciyaartoy ahaa, haddana shaqadii macalinimo bilaabay, heer wanaagsan maraya maanta isagoo muddo kooban ku jiray.
Kolley madashan waxay noogu marti qaaday muxuu ahaa waxa weeyaan kooxda kubadda cagta ee Senegal. Kolley martiqaadkuna dee kolley inamadaasi dee waxay ahaayeen un inama jeebkooga lacag ay kasoo ururiyeen oo ay isku soo dardareen. Kolley waanu garan karnaa markaan dhalinyar ahaan ciyaartoyda aan soo wada marnay, dee muxuu ahaa BSka kubadda laga soo bilaabay, waxa weeyaan dee in adigu lacagtaas ka qaadaan, lacagta laska ururiyo. Kolley aniga Cabdixakiin ahaan, inkastoonan mushaar aanan qaadanin, haddana kooxda caawa waxaan ugu deeqayaa laba kubadood iyana $30 insha Allah.
Gaal oo runtii inta yare ay jirtay koobnayd muujisay dadaal aada u badan. Dee anugu waa dareemaysayo idinkoo in yar jira inaad haddana dhowr bilood ilaa 7 bilood laba koob aa kusoo qaadaan ood xaafadda usoo hoydaan, iyadoo xaafaddu markeeda horeba ka oomanayd koobabka. Waana hambalyeynaya Suhayb Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ah marna walaalkay ah. Waan hubaayo kartidiisa, waa nin aan aaminsanahayn kartidiisa iyo aqoontiisaba.
Halkaad maanta joogtaanna waxaad kasii dhaqaaqi karaysaa waa idinkoo midaysnaada oo wixii dee iska ilaaliya dee waxyaalaha dhalinyarta iyo kooxaha baabiya. Waxa weeye dee waa waxyaalaha yare waxa la walwalaaqo, Soomaalida way tirahdaaye. Marka arrintaana waad ka fogaanaysaan insha Allahu tacaala. Balwadahana iska ilaaliya ragow, dhalinyaro kolley dhalinyar qurux badan baa tiini, balwadana iska ilaaliya. Ilaahay baa naga de Ilaahay baa aanna barin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa balwad intaanu noolan aanna barin, kumana jiro jirna inu Ilaahayna baraba. Ilahay baan ka magan gelaynaa. Balwadana iska ilaaliya. Waxyaalaha yare dhalinyartu inta badan ay sameeyaan ee dee dhalinyarta meelaha gidaarada istaaga ama dee waxyaalahana ka fogaada. Sports markaa tahayna waxyaalaha kale xumaantana iska ilaaliya.
Horta meeshan waxaan isku imanay waa xaflad kuwii jiil soo kacaya ayaabaa iminka ay dhiirigelin u tahay iyaga, maadaamay dee dhiirigelin u tahayna waxay leeyihin un hore u socda insha Allah.
Kolley hadal badan ma odhanayo. Marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa kooxda kubadda cagta heerka afaraad ee Senegal oo qabsatay sanad guuradii koowaad. Marka labaadna waxaan halkan ku mahadnaqayaa macalin Suhayb Cabdiraxmaan oo isaga la-aantii aanay saan filayo aanay suurowdeyn inay dhacdo xafladda tan oo kale. Insha Allah wax kale aanu idinkuma darsanay haddii la idhaahdo, waxaan ku darsanayaa un dirays haddii la idhaahdo.
Xalay buug baa lasoo bandhigaya haladayg laydhaa oo nin mujaahid qoray. Wasiir Saajin baa hadlayoo wuxuu yidhi kolley Maxamed Kaahin baa fadhiyo bugaagta wax badan qaadan doona. Markaa Khadarna intii buu iskaga reebay. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan laba kubadood idii keedi doono insha Allah hadduu Allaha awooda liidmo.
Kama soo go'do waxa weeya niyadda, wax kasta niyadda laga qabtaa. Waxaa linaga baahan yahay ninkana inaad waxa weeyaan si niyad leh, waa balwadda balwadaha ta ugu wanaagsan weeyaan. Anaan hadalka ku dheeraaneyn, anna waxaan nii ballan qaadaya hadduu Ilaahay idmo dariis isku jooga, maaha dariiskii lagu ciyaarayay, isku joog insha Allah.
Kooxda xafladan iskale ee sanad guuradan leh ee Senegal aad baa inoo salaamaya. Hadalka dheereymaayo, dee waktigaa iska gabagabaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sanado badan aan kulanno insha Allah.
Sharaf weyn bay tahay in caawa xafladdeeda kala soo qayb galo. Macalin Suhayb iyo Macalin Muuse oo kooxdan hogaaminaya aad baan u salaamaya. Xalay markay ii sheegeen in xafladdani jirto, waxaan ku waan idiin imanaya hawl kastaan yeesho, waayo Suhayb waxaan ku ogay qof aada u firfircoon oo intii uu kabtaan ka ahaa Batalaanana shaqo fiican qabtay. Kada qofka wanaagsan Markuu shaqo wanaagsan qabanayo waad u imanaysaa. Marka Suhayb iyo Muuseba aad baan u salaamaya, labada macallin idin hogaaminaya. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa xilli fiican iyo xafladahan ka ballaaran inaad qabsataan.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi qurux. Nasri Cusmaan, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.